Siyaasadda Itoobiya dhinac ayay u liicaysaa, isbeddello waaweyn ayaana la filayaa bilaha ama isbuucyada soo socda. Hogaamiyaha da'da yar ee gardaadiya talada dalkaasi dhinac kastaba wuu u jiheeyey, shukaantana wuu u qabtay qoomiyadaha dalkaasi, kuwo uu xabad wax ku fahansiiyo, kuwo markoodii horeba reeryadu saarneed iyo kuwo uu si kale u xalliyo arrintooduba. Hadda waxa ay u muuqataa mid siyaasaddiisii gudaha dhinac isugu duway. Fadhi baarlamaan ku yeelan doono ayaa xasaanadda xildhibaannimo looga qaadi doonaa saacadaha soo aadan xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq iyo falalka baxsan sharciga. Qoraal sii horeeyey oo ay ku daabaceen dagalkooda Facebook golaha baarlamaanka ayay ku sheegeen in fadhiga ugu horeeya ay xasaanad ooga qaadi doonaan xayn xildhibaano ah, walow aysan rasmiyan u shaacin waxa ay muteen iyo sababaha looga xilo wareejinayo. Xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in xubnaha xasaanadooda waayi doona oo isugu jira xildhibaano iyo xubno xilal horey usoo qabtay lagu eedeeyey musuq maasuq si xabsi u mutaana waa in marka hore xasaanada bannaanka laga dhigaa, kuwaasoo hordhac u noqon doona rag sarsaroo xilal heerar kala duwan ka kala haya deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo gudaha federaalkaba. Sidoo kale waxa ay ansixin doonaan guddoomiyaha garsoorka dalkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Abiy Axmed oo dhinacyo badan wax ka falkiyey ayaa bilo ka hor magacaabay garsoorka cusub, maadaama kuwii hore ay fuliyeen danihii iyo ujeedooyinkii uu ka lahaa. Si isbeddelka cusub ugu jiheeyo dalkiisana waxa uu gunta hoose ka soo furfuray xargo uu isagu markiisii horeba gunaday. Xildhibaanada xasaanadda lagala noqon doono kadibna mudan doona cadaaladda ayaa hordhac u ah mas-uuliyiin sarsare, waxaana Abiye oo dhowr jeer afka baarkiisa kaga dhawaaqay in uu wax ka qabanayo musuqa baahay ee dalkiisa ka taagan uu markaan dagaalkiisa usoo weeciyey tirtiridda waxa uu ugu yeeray siyaasiyiinta tuugada ah ee shaarka dowladda ku bannaystay hantida ummadda. Dhowr jeer waxa uu weerar afeed oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin ku qaaday maamulka deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay la socdaan hanaanka ay wax wadaan, balse xilligaasi ma uusan awoodin inuu isku soo jeediyo mawjado cusub, maadaama ay ku furnaayeen dhowr furin dagaal oo gudaha iyo kuwa caalamkaba. Guddi musuq maasuq oo uu dhowaan aasaasay ayaa soo gudbiyey xogo la xiriira musuqa heerar kala duwan ah, waxaana xogaha hoose oo na soo gaaray ay tibaaxayaan in wasiiro ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida qayb ka yihiin xubnaha lagu eedeeyey musuqa, walow aanan magacyadooda daabici karin, welise aan hayno baaritaanada xogta iyo faylka la gudbiyeba. Xubno sarsaroo TPLF ka tirsan ayaa xabsiga laga sii daayay dhowaan. Sidoo kalena garsoorka dalkaasi ayaa laalay gebi ahaanba dacwadii loo haystay TPLF saraakiishoodii sarsare, balse beriyeelidda TPLF t waddanka soo qarbuday sanado tegay oo aan baryo ku imaanin qori caaradiisa ku timid ayaa markaan arrintooda loo weeciyey gobollada kale, halka ay suuragal tahay in ay xabsi mutaan xubno sarsaroo ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiyaba. Si guud isbeddello ballaaran ayaa ka socda dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmedna giraantiisa siyaasadeed daqiiqad kasta ayay islaba rogi kartaa.